Munaasabaddan iyo ahayd mid lagu daahfurayey mashruuca kobcinta qoyska ee Qoyskaab, oo ah mashruuc ay fulinayso hay'adda SOS, sidoo kalena ay maalgelinayso TV Gala. Waxaana si toosa mashruucan uga faa'iidaysan doonaa qoysas tiradoodu dhan tahay 200 oo qoys. Sidoo kalena waxaa si dadban uga faa'iidaysan doonaa 7750 qoys. Goobaha mashruucan ee laga fulin doono ayaa ah kaamka Caaqil Yaray iyo sidoo kale IDP-ga Durdur. Waxaana munaasabadda daafurka mashruucani ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, mas'uuliyiin ka socday hay'adda SOS, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mashruucani Ayaanle Axmed Maxamed oo ah madaxa mashruucani ee hay'adda SOS.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee hay'adda SOS ay ka qabato guud ahaan Somaliland, waana mashaariicda ay muddo badan ka soo shaqaynaysay oo markii u horreysay mashruucan la yidhaha mashruuca kobcinta qoyska ama Qoyskaab aan anagu u bixinay laga hirgeliyo oo laga bilaabo magaalada Burco, oo runtii ah magaalo aan in badan ku doodaynay mashruucan inuu ka fulo. Mashruucaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 1500 oo qof oo uga faa'iidaysanaya markaas sida tooska ah mashruucaas uu taabanayo. Waxaa kaloo mashruuca ka faa'iidaysan doonaa ilaa 8000 oo qof oo si dadban ama indirect beneficiarieska waxa loo yaqaano uga faa'iidaysan doona. Runtii mashruucani waa mashruuc sida magaciisaba ka aragtaan la yidhaha Qoyskaab, waa mashruuc meelo badan taabanaya. Waxa uu taabanayaa oo qoyska maxaa ahayde ku soo kordhinaya inuu xaaladda dhaqaale, xaaladda dhaqan dhaqaale qoyska sare u qaado. Waxa uu qoyska ku soo kordhinayaa inuu xagga waxbarashada iyo caafimaadka labadaba wax ka taro. Wuxuu qoyska ku soo kordhinayaa inuu aqoonta uu waalidku u leeyahay sida carruurta loo tarbiyadeeyo uu sare u qaado. Waxaa kaloo uu mashruucaasi runtii uu qoyska ku soo kordhinayaa in uu u abuuro ganacsiyo ama u xoojiyo ganacsiyada iyagu ay lahaayeen, iyaga oo heli doona lacago kooban oo la yidhahdo lacagaha wareega oo iyagu dhexdooda runtii ay maxay ahayd isku wareejin doonaan. Mashruuc waxaa kaloo uu runtii barbar socda inuu dhiso aqoonta dhallinyarta ay waalidkaasu dhaleen, oo runtii uu siin doono xirfado kala duwan oo ah xirfadaha maanta suuqa sida tooska lagaga shaqo tago. Waxaa kaloo runtii mashruucu muddadaas uu socon doono ay qoysaska ku soo kordhin doonaa inuu aqoontooda wax qoris iyo wax akhris uu runtii sare u qaado. Mashruucu waxa uu wax weyn ka tari doonaa bulshada kale ama institutionska kale ee xaafadda degan ee mashruucu ka shaqaynayo. Waxa mashruucu runtii si toosa ula shaqayn doonaa ururada yaryar ee xaafadda ka shaqeeya. Wuxuu si toosa ula shaqayn doonaa guddiyada xuquuqda carruurta ee xaafadaha ka shaqeeya. Wuxuu si toosa ula shaqayn doonaa goobaha adeeg bixiyaasha sida adeega goobaha adeega caafimaadka. Mashruucan waa 3 sannadood. Waxa uu bilaabmi doonaa insha Allah ama bilaabmayba sanadkan ay ku jirno ee 2025-ka, waxaanu dhammaan doonaa sanadka 2027-ka. Mashruucani waxaa anugu talagalay insha Allah marka ay dhammaadaan 3 sannadood in qoysaska ka faa'iidaysan doona sida tooska uga faa'iidaysan doona inay awoodi karaan in adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, laydhka, biyaha inay iyagu iska bixin karaan. Soomaalida waxay tiraahdaa gacmahaaga biyo lagaga dhargaa, soo maa?
Waa mashruuc horumareed sidaa ayaan la sheegay oo 3 sano iyo dheeraad soconaya, oo qoyskii la baryo xirfado kala duwan si uu awood ugu yeesho inuu daryeel ku filan sii karo ubadkiisa. Hay'adda SOS qorshaheeda 5ta sano ama siyaasadeed oo 2023-ka ilaa 2027-ka u dejisan waxaa weeye inay gaadho lixda gobol ee Somaliland. Taana waanu gaadhnay. Maanta waxaanu daafuraynaa ama u wanqalaynaa xafiiska ugu weyn ee Somaliland ee gobollada bari aan maanta Burco ka furayno, oo noqon doona xarunta guud ee saddexda gobol ee bariga ayuu noqon doonaa. Lixda gobol ee Somalilandna waanu ka shaqaynaa.
SOS way ku mahadsan tahay daladaha yaga laba daladood oo ka mid ah inay qaadato ama ay maal geliso, way ku mahadsan tahay, waanaan ku soo dhawaynaynaa.
Hay'adda xidhiir fiican baanu leenahay, insha Allahu xidhiirkaana waan sii xoojinaynaa. Mashruucanna Roolka nagaga beegan insha Allahu waanu ka qayb qaadanaynaa.
Ma aha maalintii ugu horreysay ee annaka noogu horreysay maaha ee halkan xaflad naloogu daafuro, tii labaadna maaha, tii saddexaadna maaha. Hay'adda SOS 140 hore oo hooyo ayay noo maalgelisay, green house way noo dhistay, dhallinyarada way noo soo kabtay, maxaanku idhahdaa hooyooyin caruuro maxaanku idhahdaa way noo samaysay, aad iyo aad bay noola shaqaysay, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad buu muhiim u yahay mashruucan, magaciisana la yidhaha Bulshakaab. Mashruucan haddaanu nahay Burco Technical Institute oo ka shaqeysa gobolka Togdheer, waxaanu anagu kaga aadanahay qeybaha ugu muhiimsan ee ah waaridda in qofku aanu weligii ahaan qof ku tiirsan hay'ad ama cid kale oo qoyskiisa ah, ee uu noqdo qof madax bannaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba.
Waxaan aaminsanahay mashruucani inuu insha Allahu tacaala noolayn doono, wakhti afuufi doono hayntii qoysaskeenna intaa Ilaahay u calfay waa ugu baarigaynaa.
Cidda mashruuca wadda oo horena aan u wada shaqayn jirnay hay'adda SOS, haddana doorkayga insha Allahu tacaala waanu ka qayb qaadanaynaa. Hawshaana haween baa gacanta loo geliyey. Arrimaha haweenku gacanta ku hayaana aad baanu ugu farxnaa, oo waxaa warwar kugu haynaya arrimaha ragga loo dhiibo. Marka waan idinku bogaadinaynaa. Haween weynaha goobta fadhiyana waxaan leeyahay kalsoonida ummaddu idinku qabto sii wanaajiya, hawshana si wacan oo sharaf iyo karaamo leh ha loogu ixtiraamo guddiyada degmooyinka ama IDP-yada, innaguna aynu kula shaqayno dowlad ahaan iyo shacab ahaanba.
Hay'addan SOS ee mashruucan soo bandhigaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan leenahay qoladiinaa ka faa'iidaysanaysa, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Duruufta ka jirta gobolka waynu ognahay, saboolnimada ka jirta waynu ognahay. Haddaanu nahay xukuumadda cusub ee iminka talada dalka la wareegtay, waxaanu ku dadaalaynaa daryeelka dadka jilicsan ee maatada ah inaanu kor u qaadno. Hay'adaha samafalka ay ka shaqeeyanana waxaanu u ballan qaadaynaa si furan oo mutadawacnimo ah inaanu kula shaqaynayno.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.